Dagaal baanu mataqaanaa mar labaad samaynaynaa, inay frontiyo badan ay isku furaan, in ay maaragtay isku dayaan inay yidhahdaan dadka badanaa shacabku ha dagaalamo. Marka umalayn xaaladooda yani xaalad fiican maaha. Marka anu hortaas intaasaan ku dhaafaya. Tan kale oo ah hiil walaal ama dadka taageerada ay u hayaan reer Khaatumo wax ma iska bedeleen? Anu Maxamed waa ka ra'yi duwanahay, ma aaminsani waxaan TikTok yaalla inay saameyn badan ku leeyihiin dhulkii. Waa laga yaabaa inuu dad TikToka jooga ama qof qurbaha jooga uu saameyn ku yeesho, laakiin markay noqoto dhinaca frontiga iyo dagaalka iyo ciidamada jooga, weli ciidamadu sidoodiiba meesha u joogaan. Dagaalka haddaad eegtidna dhinaca Puntland nafteeda, dee Puntland waa ku qasban tahay dagaalka, dhinac kasta uga qasban tahay. Ma aha xataa yani hiil ay walaalnimo ku hiilinayso, iyada nafteeda ayaa dan waxa ugu jirta Puntland in Somaliland halkaa lagu hayo, aana ciidamada Somaliland meelaha soo dhaafin, uuna xadku oogaya waxa ka sheeya ka sheeya. Marka Puntland nafteeda ayaa mataqaanaaba as a state ama mataqaanaa Ha, waayo haddii lasoo jebiyo, laa qadar Allah, yani Ilahay kama jiro inay dhacdo, ciidamada Khaatumo ama ay Somaliland soo dhaafi karto, dee waxa ku xiga waxa weeye waa Puntland.
Safe noqonaysa. Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka Puntland aragti dheer bay waxaan ka leedahay, ma aha mataqaanaa aragti gaaban oo keliya oo mataqaanaa walaalahooda waxo, laakiin iyaga naftooda ayaaba ku qasban dagaalkan inay ku jiraan oo mataqaanaa ay ciidamadooda halkaa joogaan. Tan kale oo ah mataqaanaa Daaroodka kale, adiga Daaroodka kale naftooda dee weli waxba saas iskama bedelin, oo waanu aragnaa wiilashii beesha Sade ka joogay weli meesha way joogaan, Kabtan Canjeex iyo raggii lamidka ahaa. Waxaynu kala u jeednaa in beesha Kuumade ay hadashay oo ay tiri markaan hadduu dagaalku dhaco waa soo gelaynaa anaguna.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed isagu wuxuu leeyahay waxba ma soo, maadaama ay Etoobiya iyagu ka amar qaataan, u malayn maya inay dagaalka soo geli karaan oo ay ciidamo keeni karaan ama
Kaa dhex gale, Olol wuxuu ka hadlay qodob kale odhanaya Xasan Sheekh in xiriir lala sameeyo. Arrintaas Hartiga qayb iyo Daaroodka qayb baa diidan oo u arkay in arrintaas ay qalad tahay. Marka arrintaas lafteedu oo qolada Muqdisho tegitaankii madaxweynaha dhibaato weyn buu soo koriyay. Adiga arrintaas miyaad qabtaa ra'yiga Maxamed oo kale in madaxweyne Firdhiye xiriir inuu la sameeyo?
Eeg, anigu waxaan qabaa in ay Khaatimo horta xor u yihiin, waana state, waana dowlad goboleed u gooni ah. Waxay rabaan bay heshiis la samaysan karaan, ciday rabaan bay heshiis la geli karaan, ciday rabaan bay mataqaanaa taageeri karaan, oo dee iyagu waa dad yani xor ah oo dhulkooda state ah.
Rag
Laakiin mana aaminsani, waana tan Maxamed iyo dad badan, in ay saameyn ku yeelan karto ashkhaas laba qof oo caytamay oo ama reer Puntland aflagaadeeyey ama dadka Daaroodka kale aflagaadeeyey inay arrintaas saameyn ku yeesho. Ama waa ujeedaa dadka qaar oo wax magarata ah oo ka badbadinaya, yani matalan waa ujeedaa dad badan oo Xasan iyo Xamse waxaanay mudnayn siinaya, ama mataqaana waxaanay u qaban reer Khaatumo. Laakiin dadku ma wada ahat arrintaas, kama wada midaysna. Dadka badana reer Khaatumo way ogyihiin ninka walaalkooda wax u galay iyo nin maaragtay markay guushoodii soo hananteen, iyagoo guushoodii ciidamadoodii dhulkooda haysta uun isagu ku xoqanaya ama rabay mataqaanaa inuu yidhaahdo maaragtay Khaatuma wax u qabtay. Marka dad way jiraan oo de waxa ka badbadiyey, laakiin badanaa dadku dee qof kasta meesha uu ka taagan yahay way ogyihiin. Maalinta aad mataqaanaa friend in need maalintii.
Okay, adaa hadalka wato, wax yar baan kaa dhex gelaya.
Ah, Maxamed.
Heshiiskii Xamar lagu gaaray ee Firdhiye iyo Xasan iyo Fiqi ay gaareen waxuu ka mid ahaa in maxaabiista oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, saraakiisha waaweyn ku jiro, in la sii daayo. Nimankii Dhulbahanta waa diideen arrintii, waa ku kala qaybsameen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa diiday, ma dhiibayna ninkan, maxkamad baan saarnaya Faysal Cabdi Bootaan. Sidaa la aaligeed arrinta khilaafka meesha ka taagan yahay oo dagaalka lagu joojin lahaa waxay ahayd in maxaabiista la wareejiyo, shanta sargaal oo Faysal u sarreeyo. Waa la diiday taa. Sida la aaligeed marka ciidamadan ciidamo kumaandoosa hadda la keenay special ah oo ilaa iyo 1500 ah oo kumaandoosa oo nooca halis amar qaatan Garaad Jaamac Garaad Cali waay talada wax gacanta ku hay. Waa la wada fariistay, waa diiday inuu dhiibo Faysal. Arrintaana way jirtaa. Marka taasaa keenaysa soo dedejinayso kunkan special 1500 oo qaarna Jabuuti laga geeyo, laga keenay oo jandarmeriga ah, hadday soo qoreen, oo jandarmeriga ah oo loogu talagalay inay ka daataan oo specialka ah oo inay soo furtaan sargaa saraakiisha loogu talagalay. Dagaalku noocaas waay. Ku soco marka, warkaa waa haynaya.
Ha, Maxamedow, horta dee adigu nin saxafiya baa tahay. Waxyaala badan waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa behind the scene oo aan dadka badan arkina ka warhaysid. Waa laga yaabaa in mataqaanaa ninkan Xasan, anugu ogahay, anugu xaqiiqatan waxaan ogahay Xasan iyo systemkiisa meesha ka jira inaanu dan isaga iyo dadka iyo familigiisa ma inaanu cid kale waxba u hayno. Marka ayna ka tahay in amar Jabuuti laga siiyey oo la rabo in mataqaanaa maxaabiistan iyo waxaan la kala furfuro sidii loo sii daayo uu mataqaanaa ayba ka dambeysay arrimahan mataqaana uu isku dayayo inuu kala qaybiyo reer Khaatumo. Dee kolle horta taas iyagay u taallaa reer Khaatumo inay waxyaalaha dabinada loo dhigay waxa inay iska fahmaan iyo kala qaybinta. Una malayn maayo in raggan Faysal Cali Bootaan iyo waxa la midka ah la sii daayo. Kule anigu personal ahaan iyagay jirtaa dee iyagaa go-aankooda iska leh, laakiin anigu hadday waxaas tallaabadaas kale ku kacaan, anigu waxaan arkaa tallaabo aad iyo aad dhaawaca dadkii mataqaanaa dhaawacaysana dadkii taageeri jiray, waayo ninkii dee maantadaadii xasuuqay oo dadkaagii xasuuqay waa in criminal court la saaraa, maxkamad. Waayo macna ma samaynayso qofku haddii aanu dee qof kasta hadhow intuu wax iska dilo oo wuxuu rabo magaalo kasta iska xasuuqo oo dadka madaafiic la dhaco, hadhowna la yidhahdo waa la sii daayo, ama garaadaa go-aan gaaray ama cidbaa waa u jeeday garaadku. Taas waa ku raacsanahay garaadka inuu nimanka reer Awdal u sii daayo maxaabiistooda oo adigu heshiiskii garaad Jaamac waxaan malinayaa ugaaska Samaroon ay ku gaareen in maxaabiista, taana waa arrin siyaasad dheer oo garaadka u jeedo, taa waa ku taageersanahay garaadka. Laakiin tan kale oo ah maxaabiistan kale in la sii daayo, u malayn maayo inay dhacayso. Dee taas hadday dhacdo isla waa dhibaato weyn iyo dhaawac weyn oo arrin weyn waa kala qaybin kartaa, taas ayaa kala jebin kartaa. Taa weeye ciidamada Harti oo meesha jooga tan dhabar jebin kartaa hadday arkaan raggii maxaabiista ahaa oo la hayey oo la sii daayey oo la fasaxay. Una malayn maayo dee kolay rag badan oo aragti dheer baa meesha jooga inay taa ku tan 1500 macno ma samaynayso 2500, waayo waa qof kasta iyo
Maya, ciidanka qayb ciidanka gaar bay keeneen. Commandos baa leeyahay, special forces waa ciidankii commandos, waa ciidanka gooni ah ciidankani.
Ciidankan yaa keenay marka? Yaa kuwa
Ciidankani 500 Jabuuti baa laga keenay, 1000na Somaliland. Waa ciidan la diyaariyey waay. Eeyaha kuwa lagu soo wariyey waa ciidan special commandos ay ahaayeen oo loogu talagalay.
Dee maxay samayn karaan? Ma wadno kale helayaan? Ilan waxa weeye dagaalkan niyad baa ku dagaalamaysa ninkan inkasta xataa waxaa kasoo horjeeda.
Maya, Special forces baa la dhahaa, waxay furiyaan operationa qaasay furiyaan, operationa qaas ah bartilmaameed lay furiyaan ayagu ma furiyaan wax.
Okay, waa runtaa. Okay. Marka dee reer Khaatumo meesha waa ku jiraan, waana ina maqlayaan.
Ololow Ololow walaale.
Wareedha, waxaa weeye wax yar ma ku darsan karaa? In yar ma ku darsan karaa?
Sug, sug, wax yar waa soo dhigaaye. So waa Maxamed, horta arrintaa aad baa u mahadsan tahay.
Labadooda horta u daaya labadooda.
Sug, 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 waa soo dhigaa. Horta Maxamed waaba maasha Allah aad buu mahadsan yahay. Reer Khaatumo iyo dadka meesha ku jira la socda, maxaabiista ha la adkeeyo sida loo ilaalinayo. Waa run, caqli xumadooda waa isku dayi karaan in ay yidhaahdaan dadkani waa isdhigteen, dusha kaga soo dega, oo maadaama ay Jabuuti iyo taageero ka helayaan ay yidhahdaan ciidamo soo dejiya oo bal maxaabiista ku furta, oo iyagu dan uma danaynayaan. Waxay rabaan un wax la yidhahdo political gain inay wax ka helaan oo yidhahdaan ciidamadii waxbaanu soo furanay, waxna waa dilay. Marka reer Khaatumo, dagaalkani ma dhammaan, isjira aydin ciidamada xabsiyada si fiican ha loogu adkeeyo, dadka mataqaanaa xataa underground haddaa u samayn kartaan meelo adag ha lagu hayo ninka Faysalka iyo waxa lamida. Waayo Maxamed Dignin buu isiiyo wuxuu yidhi ciidamo commandos waa lasoo qaar waxaa laga yaabaa inay caloosho shaqaystayaal yihiin oo lasoo karaystay. Marka arrinta noocaas ha laga dignaado. Marka Maxamed waaba warning taasi. Aad iyo aad baa warkaa ugu mahadsan tahay inaana siisid maaragtay xogtaas. Marka taa waaba kaa qaadanayna inaanu maxaabiista iyo ragga waaweyn in la kala fogfogeeyo, in meelo gaara lagu waxeeyo, in dadka qaarkood undergroundka la geeyo si aan meel ay mare la arag, si aanay dee isugu dayin wax noocaas iyo wax la midaba. Marka tii kale hadda usoo noqdo ahayd, waxaan kusoo gabagabinayaa walaalahay reer Khaatumo, dadka wax magaratada ah oo weliba laba nin baan anu meeshan ku arkay TikToka ummadda caayaya oo aflagaadaynaya oo markay ummadda isku diraan oo dadka walaalaha kala dilaana kala dhuumanaya. Dadka noocaasa ha taageerina, iskana qabta. Anu waxaa nin ka mida Boodhari ayaan dood la geliyey. Dadka noocaasa reer Khaatumo iska qabta. Ma rabo inaan ugaas maxaa lahahdaa Suldaan Mawlid inaan meeshiisa magacyo ka sheego, laakiin waad garanaysaan laba nin baa ummaddan aflagaadeeyey oo beelaha walaalihiina aflagaadeeyey.
Aad baa mahadsan.
Ha taageerina dadka noocaasa, taageera ma mudna. Waa oran kartaan kuwo kale u jawaabay oo wax magarata ah, laakiin iyagaa dabkaan huriyey. Waxaa TikTok ka socda dad badan oo gabdhaha waliba u badan aan waxba waxaan ka ogeyn ayaa waxaan run u qaadanaya oo run uma qof ninka ragga uu ogyahay waxaan ilaahay waxaan micno ma lahayn inaan cidna matelin. Laakiin waxa fiican xataa haddii inaad intaad shirtaan aad tidhaahdaan dadkaasi nima matelaan oo beri baanu ka nahay, afkaygana kuma hadlayaan.
Taas ayay mudan yihiin. Laakiin in la taageero oo la yidhahdo hebel baa inacay, laakiin waxna ummadda oo degan, ummaddan oo walaalo ah, iyaga ayaa ummadda oo dhan afka la galay, buur xaar la mariyey mataqaana. Marka taageero inagama mudna nin mataqaana view inuu halgankiina ku raadsado in hadalla yaqiiqsiya tahay waa kugu awrkacsanayay iyo maxaa la dhahay, dantaydii waa ku gaaro. Waxaase liidnimo ayay ku tahay reer Khaatimo in qof afkooda ku hadlaya ama iyaga sheeganaya oo waxa ku hadlo. Marka dadka noocaas iska fogeeya. Ma sheegayo dadka wax garanaya oo walaalnimada garan waxba kuma samayn karto, laakiin dad gabdho iyo caruur iyo ay saameyn ku yeelan kartaa. Marka dadka noocaas ha soo dhaweysanina, hana difaacina, iskana fogeeya, iyayna mataqaanaa halgankiina iyo dadka walaalihiina aanay wax u dhiman. Oo aana kuu soo celiyay Mawluudow, miyut baana kuu galay maasir.
Aad baad mahadsan tahay. Bal Maxamed baan ku celinayaa, wixii su'aalaana waa la weydiin doonaa.
Bawlidow, aniga weye Bawlidow. War waa Faysal de labaanta oo dhan baa ku jiray new hal daqiiqo balaan hadlo.
Waayo su'aal ma weydiinaysaa ninka Maxamed? Waay Maxamed Cali, su'aal ma weydiinaysaa arrimuhu ka hadlay, qodobadu ka hadlay sida?
Maya, anigu commentiyaru anigu commentiyaru baan bixinaya bas leeyahay, waxba su'aal ma qabo anigu.
Adiyo olol iyo aad baan Islaam.
Waayo sida waay.
Okay, ha. War waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo dhowr qodob oo kala duwan. Qodobka hore aan ka horeynaya waxa weeye arrintan ciyaaraha ee ka dhacaysa Muqdisho ee ku saabsan maamul goboleedyada. Dadku waxaad moodaa inay fikir khaldan ka haystaan aqoonsiga Khaatumo iyo qaabka ay uga qaybgelayso ciyaaraha maamul goboleedyada ka dhacaya. Horto SSC Khaatumo waxaan u malaynayaa markii la dhisay ama ay garaadadu go'aankan gaadheen xilligii ay ahayd qof waliba wuu ogyahay. Puntlandna raalli bay ka ahayd oo arrintaa wayba yeeshay. 6dii February ee sanadkan ayay ahayd intaasoo dagaaladan aysan dhicin. Markaasuu garaadadani ay heshiiskan gaadheen ah Dhulbahanta in maamul dhisto iyo beelaha kale deegaanada degan goboladaba. Maamulka waa lagu heshiiyo, wuu hirgalay. Kadib nimankan walaalahayo Harti qaab halgan oo dagaala ayay noogu yimaadeen, laakiin arrintayada kale ee dowladnimadayada Khaatumo way nala ogaayeen, raallina way ka ahaayeen, wax dhibaato ana kumayan qabin. Sidaa ayay dagaalka nagula galeen, maantana ay jiidda ku joogaan. Dowladayadii alxamdulilah waa caga dhigatay, waana la aqoonsaday, maamul baanu leenahay, Xamar baanu ka degnay, dowladdiina waana aqoonsatay. Maanta waxaanu nahay state lamida Somalilantaale soo socota maanta ee dagaalka soo wada, iyaga ayaanu la mid nahay. Xaquuqda ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaan anaguna ku leenahay. Taas waa mid. Ninkani wuxuu ka dhawaajiyey ciidamo waxa jira Hartiya oo ka baxay jiida, waa been. Ciidamo Harti ah oo waxa weeye jiidahan dagaaladu ka socdaan ama dagaaladu ka dhaceen jooga oo dib uga baxay ma jiraan, waa been iyo khuraafaad. Midda kale aan ku darayaana waxa weeye, war maanta miyaa loo hanjabi karaa? Maanta miyaa afka lasoo marin karaa dadkan deegaanada SSC ciidamadan iyo tiknikadan iyo hubka ay haystaan? Ma dadkaasaa loo hanjabi karaa oo afka lagu soo qaadi karaa oo la odhan karaa war annagoo Mareexana annaguna u hiilin mayno, Hartina waa ka baxaya, yaa u hiilinaya?
Qabiilooyinka inaga daa. Garaad, arrinta qabiilka inaga daa.
Horta isug, horta.
Dooda ku soco ha.
Okay, de horta aan ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, sug. Nimankani reerkan la yidhaahdo Dhulbahanta majority baan kasoo qaaday. Meeshan beelo badan baa horta dega, laakiin Dhulbahantaan tusaale kasoo qaaday.
Topic horta Waxaad nagu soo noqotaa topicii ciyaaraha, qodobkaas si fiican uma dhamayn. Khaatuma way ka qayb gelaysaa, waa run. Puntlandna way diiday. Diidmada Puntland saad u aragtaa adugu arrintaas? Sidaad u aragtaa?
Arrin
Wiilkan yiri uga jawaabaya ku soco inaad ka jawaab.
In adeero, arrinta diidmada Puntland waa arrin siyaasad qusaysa. Ee arrintan maamulka Khaatumo waxba iskama quseeyaan. Arrintan Puntland ee inay ka qaybgeli weydo
Mareexaana shaqo kuma lihin, lacagna ku bixin mayno, dhaqaalaa nagaga baxay. Ka jawaab taa inaadeer.
Tee in adeer dhaqaalahee ku baxay?
Aan Mareexaan nahay, kun dambo lacaga ku bixin mayno, Khaatumo banaankan ka nahay.
Ha ha Okay.
Waa inaad ka jawaabtaa.
Okay, sax. Arrintan Arrintan Puntland ee ciyaaraha siyaasad bay taasi qusaysaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Taa cid waliba waa ogtahay in macnihii lagu lifaaqo Khaatumo ma aha. Dadka arrintaa dood ka samaynaya ani waxaan u arkaa dadaan wax badan ogeyn oo iska hadlaya. Taa intaasaan kaga baxaya. Midda kale, Mareexaankan yidhi halgankan Dhulbahanta ayaanu ka qayb qaadanay. Mareexaan halgan Dhulbahanta oo ka qayb qaatay ma jiro. Lacag waxaa jirtay 60,000 oo gabdhay macnihii dumar jooga Caabud Waaq ay soo ururiyeen. Lacagtana xogta aan anigu hayo 40 ka mida waa noqota. Waxa soo gaadhay 20 bay.
Waay, Iminka ololo meesha saarnaa oo nin hartiyo Majeerteen wuxuu sheegay in ciidamada Mareexaan ay joogaan, magaranaysaa, ay Laascaanood ay joogaan.
Maya, su-aasha ha ku celcelinaya, naga daawa, horaan uga soconayna hawa.
Way ku socon.
Inaadeerow, Mawlidow, fiiri Mawlidow, inaadeerow.
Dhamayso,
Way dhamayso.
Olol.
Dhamayso sida ciidamo joogaan waay.
Olol Okay. Olol dee waa nin hartiya dabcan, laakiin anigu waxaan ahay nin deegaanka ah. Marka waxa weye xogta dhan ba aniga haya.
Dhulbahantaati soma haye.
Ha, anigu Dhulbahantaana. Marka xogtoo dhan baan anigu hayaa, wax walba waa ogahay. Marka waxa weye xaqiiqdan anigu taabanaya, xaqiiqdan sheegaya. Marka waxa weeye nimankan Mareexaan wixii ay keeneen 60-ka 40 baa noqotay, 20 bay ahayd. Midda kale, waxaan anigu la yaabanahay hiilada kale ee Mareexaan aan anigu ka sugayey ee uu macnihii aniga ii keenaya maxay ahayd? Waxaan la yaabanahay, Mareexaan waa nin ku jira guri albaabka lagu gargaraacayaa, caruur iyo ubad ayaa guriga u jooga. Waa nin ubadkii iyo caruurtiisa difaacan albaabka lagu gargaraacayo. Ma ninkaasa aniga ile waa kuu soo hiilinaya? So aniga hiiladan anu ka sugaya ninka Mareexaane ee gada jooga maxay ahayd, ee u baahan inuu isaga isxoreeyo, isbadbaadiye, ee uu maatadiisa caruurtiisa nolol u sameeyo, life u sameeyo? Waa adduunyada waxyaaba lala yaabo weye. Niyow, taa intaasaan kaga baxaya. Midda kale, hadalka in la caddeeyaa fiican. War maanta Soomaali way isbaratay, waana lays yaqaan. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante hub iyo ciidan iyo technico cid barbar dhigi kartaa, xitaa Somaliland la sheegay, xitaa Jabuuti hadday soo raacdo, xitaa Jabuuti soo dowlad recognized government iyo soo ma aha oo caalamka ka mid ah. Xitaa hadday Somaliland raacdo, nimankan u bacbaca dhigi kara ma aha. Tusaale yar baan idiin soo qabanaya, xaqiiqdan sheegaya.
Hadda soo kufi marka waqti ninka waqti
Intaa yar ku daray waa ka baxaya. Fiiri, Dhulbahante waa 20 beelood. Beel ka mid ah ayaa waxay haysataa 250 technica ah. Imisaad u malayn kartaa beelaha kalena ay haystaan? Somaliland wixii ay hub haysteen way ka furteen. Dowladda federaalku ma waxaad moodeen nimankan inay u daba ordayso, macnihii u daba ordayso arrimo kale? Waa macnihii inay awood leeyihiin bay ogyihiin oo waxay doonaan ay maanta Soomaaliya ka samayn karaan.
Waay garaad.
Marka horta nimanka loo baqi karo.
Garaad waa yahay soo
Hadalkiisii marka, hadalkiisii.
Garaad, halkaa dhig waayo, waa mahadsantahay garaad.
Hadalkiisii Intaan dhegeysanay yaa laga soo dhexgelin
Waa ka baxaya.
Mee 15 daqiiqaan 10 daqiiqaan ku siinaa, sida waay sida.
Yaa laga soo dhexgelin, bateriga iga dhacay, bateriga iga dhacay. Horta nimayow, waxaan ka hadlaynay anigu arrimo siyaasadeed iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duulaanka Muuse Biixi baynu ka hadlaynay. Waxaan rabaa heshiiska ay Firdhiye iyo Fiqi ku heshiiyeen waxay ahayd in ayaguna maamulka meel gaara loo aqoonsadaa, dowladdii federaalka ah Soomaaliyeedna maxaabiista ay hayaan mudka
Maxamedow, Mike ha ka dhigin siyaasadda, ka hadal Mike.
Hadlaya anigu waxaan ninkaan uma jawaabay, anaa ku dhahayo dhegeyso, uma jawaabay ninkaas, dhegeyso. In maxaabiista lagu soo wareejiyo, ayaguna ay kuwa Somaliland ka soo qaadaan, dowladduna ay halkaa dhexdhexaad ka noqoto oo arrintaa iyada ay fuliso, iyadii hay'adda Bisha Cas. Heshiiska qodobka ugu horreeyay u ahaa. Markii uu la soo guryo noqday ninka la yidhaha Firdhiye, ina Garaad Ismaaciilna uu ula yimid, ayaa Garaad Cali, Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahanta, arrintii waa ka biyo diiday. Waana ninka gacanta ku haya Faysal Cabdi Buutaan iyo saraakiisha muhiimka ah gacanta ku haya wey. Arrinta meesha sirta qushanta idiin sheega, dhegeysta. Qofku inuu darbiyada madaxda dhaco iska qayliyo wax macnaa ma keenayso. Garaadku waa diiday, wuxuu yidhi ninkani waa dambiile iyo saraakiishana waa dadkii madaafiicda la dhacayay, maxkamad baynu soo saaraynaa, wuxuu shuruucda caalamiga ee tan islaamka qabtaana marsiinaynaa. In Garaad Ismaaciil isaga waa isku afdhaafeen, halkaasi arrinta horta taagneed, arrinta halkaasi ku fashilantay. Kow, Daarood Xasan Sheekh Maxamuud cadow uu yahay, Fiqina waa Daarood cadowgiis. Wiilka Majeerteen buu cadow yahay, kan Mareexaan buu cadow yahay, kan Leelkasuu cadow yahay, kan Warsangeli buu cadow yahay. Muuse Dhulbahantuu cadow yahay, Harti buu cadow yahay. Qofka Xasan raaco iyo Fiqi raacay iyo qofka Muuse raaco waa something like that. Wiilka Dhulbahanta Warsangeli dalka ka baxo oo Muuse raaco iyo kan Xamar aaday, annagu waa isku kaayimid. Daaroodka xorta ah markaan ka hadlayo, Daaroodka xorta ah ee qirradan sabanka degan markaan ka hadlayo, Intaasaan ka leeyahay. Waxaynu rabnaa meesha wax yaallaa waxay tahay nin hadda ka hor raaci ahaa, raacigu markuu xoolaha raaco waa loo xoolo gooyaa. Markuu sanadka la joogo neef baa la siiyaa. Ninkii baa marka xoolihii adigu xoogaa wax isku gaartay ilaa 30meeyo. Markay 30meeyo geeli isku gaartay buu ninkii wuxuu yidhi, intuu xagga istaagay buu yidhi, waar ninkii xoolahan u raaci jiray anaa ka xoola badan. Meeshan ragga fadhiyo iyo qofka hadlayo waa nin sargaal ciidan ah, 11 dagaal oo caalamiya ka soo qayb galay oo Soomaaliya ka dhaca ka soo qayb galay, awoodaha iyo cududaha ciidamadu ay leeyihiin, qaabka ciidamada u jabaan, qaabka ciidamada ku guuleysta intaba garanaya. Afar taangi oo 55 ah oo abraar lagu soo qaaday oo aan shidaalba loo hayn, abraarka baabuurka lagu soo qaaday, afar 55 oo abraar lagu soo qaaday oo aan baabuurta marka ay socon karaan xitaa taangigu waa fakan karaa, ee abraar inta Hargeysa laga soo qaaday Gooja Cadda la keenay. Afar beebe oo kardoo disho oo qoriga ka dhacan garanayn, ama baroon ama qoriga la yidhahdo sakaawe ama dhashiika ama iska ka dhaco, iyo afar Cabdibire, shan Cabdibire meel taalla iyo suuq. Tignika maaha. Tiknikada muhiimka ayada maanta Somaliland laga qabsaday aan rabnay waa qoryihii ma 30-ka ahaa, waa qoryihii 40 BM-yada ahaa ee 10-ka dhuumood, lixda dhuumood ahaa, qoryihii ma 30-ka ahaa ee gantaalada ahaa ee saa u gabranaa ee magaalada lagu duqeynayay hal xaba lagama hayo. Kuwa muhiimkaan kuwaas ahayn. Kuwaas Somaliland waxay ka haysataa 155 xabo. Waxa taangi faltamayo ay Somaliland haysato ee soconaya dhaqaaqayana waa 12 xabo. Wax dhaqaaqayo 12 xabo. Beebe maxay ka haysataa Somaliland? 182 xabo oo beebe ah, oo weliba kuwa casriga ahaa ee hadda ee Imaaraadku bixiyeen casriga ahaa ee hamarada ahaa, ayaduna waa haysataa, oo RRU-da iyo ciidanka commandosta iyo special forceska weli ayaguna waa haystaan. Haddii marka awoodaha meesha taallo iyo ciidamadaas socdo iyo dagaaladaas socdo aynu qiimeyn weyno oo aanu noloshayadu aynu qiimaynaa wax yar oo maalin lagu kala ilhelayo, baabuur qaraaba inta meel laga jiitay ee la yidhi halkaas baabuur baan qabsan, la yidhi wax macno ama keentay. Waxay u baahan tahay baasho sal adag in loo fariisto, in la isdifaaco, in aad ku xisaabtanto qoriga aad wadato, qoriga ninka kaa soo horjeedana aad garan kartaa horta wanaagsan. Midda aan marka leeyahay, maxaa kusoo dedejiyey Somaliland isla markiiba dowladda federaalka la xiriireen Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin? Waxay ku yidhahdeen wadahadalladii adinku aad garwadeenka ka ahaydeen oo aad wadeen oo ka socday magaalada Muqdisho, ballantii nimanka waa ka baxeen, maxaabiista ma hayna, kuwa Samaroon waa la sii daayay, maxaad inoo haysaan? Waxaan idin hayna malaha lagu. Taasaa marka keentay in ciidamadan special forceska ah ee dabahuluqda ah ee commandoosta ah ee lasoo tababaray ee diyaarsan ee howlgallada gaarka dagaalada foolfoolka ma galaan. Already waxaa loo diraa gurigan aniga aan ku jiro kale ayaa bartilmaameedkeeda la siinaya, ciraqaasa loo sheegayaa, halkaasay ka soo gelayaan, gurigaas unbay operation ka fulayaan, isla markiina waa ka laabanayaan nimanku. Marka ciidankii waa la keenay, humaagtan kala arkina ciidanku ilaa hadda meel gobolka Sool ka mid ahay ku jiraan ciidamadaas, waana ciidamada soo furan doona saraakiisha muhiimka ah. Haddaan hadda waxoogaa habqankan iyo waxaan iyo aan maarata waxaan annaga ka hadlayna hadda wax jira way. Ciidankaas waa la keenay, Muusena dagaalkii waa soo gelaya. Niyo meeshaasi waxaan leenahay furintii kale ee ka bilaabanaysa meesha la yidhahdo Buuhoodlana isku mar bay xabadda ka bilaabanaysaa halkaasi. Marka waxaa dhacayo ciidan markii laba furmood ay kugu furto, ay kugu furmaan furun, waxaa la yidhahdaa mashquul, waxaa la yidhahdaa kala qaybsa, awooddii ciidamada kala qaybsamaysa, gurmadyadii baa yaraanaya, niyaddii shalay lagu dagaalamayey oo markii la fadhiyey Gooja Caddo lagu dagaalamayey iyo niyadda maanta isku mid ma aha. Dagaalna moraalka kama dhamaado. Moraalka in ciidan intaasoo beebee intaasoo talisa qayb meel fadhida la qabsado, hub intaa haystoo ridaya laga qabsado, waxaa keenay moral baan jirin. Moralkuna waa qayb muhiima dagaalka ka mid ah. Sidaa la aadigeed marka waxaynu rabnaa inaan baasha caqliyeyno, baashu ka fikirno, baashu aynan cadiifad iyo reer hebel iyo xaggii wax jira aanan ahayn. Moral maanta lama hayo. Khilaaf gudaha waa jiraa, mid dibadda ah waa jiraa, kala qaybsanaan waa jirtaa, wax badan baa maqan. Sidaa la aadligeed waana jaaniska cadowgaaga markii aad kala qaybsan tahay, shinnadu markay isqontaa malabkeeda la helaa, waa la helayaa. Ha u malaynina Powerka social mediaha waa the power. Garaadka Dhulbahantaa istaagay, madax iyo saldano iyo dad Soomaaliyeed oo Daarood ah oo raggii naf iyo maalba u huray in uu maanta halkaa yimaado ayuu aflagaadeeyey. Social media waxa ka socdo oo la leeyahay ma jarteen anagu kastuun baad ahaydeen, gondom baan gashan, waa iska kiisiibnay. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Waxaasoo dhan marka, waxaasoo dhan dadku waa maqlayaan. Waxay keenaysaa niyadda inay sii burburto, in ay maarata dadka sii kala tagaan, sii kala fogaado, labadii wiiloo dhufays ku jirtay. Wax badan bay dhibaataynaysaa halganka noocaas ahaa iyo adkaysinka ciidanka sida la hadligay. Marka annagoo marka ka duulayna, annagoona ka duulayna marka waayo aragnimada aan leenahay dagaalka muud gala, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan leenahay dagaalka, annagoo ka duulayno waaqiciga ka jira Soomaaliya maanta iyo dhabarka nimankii dhiig iyo dhacaanba lagu bixiyey oo dhaqaale iyo naf iyo maal Daarood wuxuu lahaa ku bixiyey, ee maanta halkaa fadhiye, ee halkaa inta fadhiistay ee cadowgii Daarood saakay dhabarka ku qabtay, cid saakayta Daarood oo u gurmanaysa ma jirto. Midda labaadoo hadda niman Ogaadeen oo Nairobi ka hadlay waa maqlay.
Dee naga aamuyaaqay, waxaan masalaadii jimcuhu qodbabo dee waa mawlid wallahi
Ogaadeen muudgal muudgal de waa laysiiyey muudgal, muudgal waa laysiiyey, waa laysiiyey muudgal, muudgal waa laysiiyey. Niman Ogaadeen muudgal Muudgala, muudgala haddee niman Ogaadeen oo waxaa arkay Muudgala, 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 muudgala.
Baa lagu siiyey adiga 10 daqiiqo baa lagu siiyey. Dee wax been daqayaala noogu sheekeynaysaa.
Niman Ogaadeen oo ka qaylinaya waa arkay Jigjiga, Hargeysa ka qaylinaya, baashi maxay ahayd, Nairobi. Ogaadeen 1991 Hawiye waa isdirirnay, dagaal adag baan dhex maray irir Soomaaliya iyo Daarood. Halkaas Balanballa gadaasheeday fadhiyaan, waa meesha la yidhaha maxay ahayd, Shalaabay fadhiyaan, halkaana Wardheer bay fadhiyaan. Majeerteen dagaal buu galay oo UNC iyo Dir iyo Hawiye oo dhan isku wadata soo weerartay. Mareexaan dagaal buu galay, shan furmood baa ku furneyd. Daaroodka kalaa isku gurmanaya xorta ahaa, ayagu hal maalinna ma soo gurman, neef ari ahna ma keenin. Hadda dagaalkii socday iyo halgankii meesha ka socday wiilna kama iman, qori akeena kama iman, rasaasna kama iman. Waayo dowladii New Booliska ciidamadooda rasaastoodu waa tirsan tahay, askar ka madax bannaan iyo ciidan qabiiloo ka madax bannaanna ma jiro. Horta gurmadka Ogaadeen taasaan ka leeyahay saaka. Wiilka Ogaadeen kugu dhow waa wiilka asagana Kismaayo fadhiya oo asaguna tiisa haysato. Dadka Daaroodka haddii diri soo iyo doorbuwa diri hadduu duulan soo kiciyo la sugaya inay dagaalkaa galaan, waa nimanka Harti ee guusha taariikhiga dhaliyey ee halgankaa galay ee naf iyo maalba ku bixiyey, iyo kuwa kale Daaroodka kale ku xigay, Mareexaanka, Laylkasaha, Ortablaha, ragga saa isu daba yaalee xorta qoryahooda aan cidna xisaabinayn. Waxaan rabnaa marka inaan midka yar ninka dhalinyarada aanan u jawaabayn 55ka qoriga la yidhaahdo ee taangiga. Markaan kuu sheego qabiilada Mareexaanka, Bangeela waxaa taallo 17 oo 55 oo fadhi ku diriron kacayn. Balanballa waxaa taallo 11 baa taallo 55 ah oo aan kala kacayn, oo reer koo saddex leeyihiin, oo reesiya saddex leeyihiin, oo reer Warsame afar leeyihiin, oo saa u kala jeedo yaa yaallo. 55 baa la dhahaa. Rasaastii baa ag taallo, laakiin ma soconayaan. Waa taangiyada dowladda ay ka tagtay wey. Inta Abraar kusoo qaadno oo waa keeni karnaa, maxay ahayd, Cawdaq waa keeni karnaa, waa keeni karnaa Dhabbad. Dhabbad waxaa taallo 17 xabaa taallo saa u kala jeedo oo difaaca taallo oo laakiin aan dhaqaaqayn. Waxaan waa taangiyada Ruushka leh oo carada, waana gaaska 21aad wixii aan ka soo waxaa faanta maya, anaa iskala di daqiiqadaha ii daaya.
Wareedha meesha miyaad iskaga rafanaysaa? 12 bay kuu maraysaa.
Maya, lama gaarin 15, lama gaarin, suga, lama gaarin, suga.
Ardee meesha cadaalad u daadiyo wariyaa ninka meesha saddex iyo toban baad maraysaa, tobanna waa lagu siiyey.
Waxaan hadalkii waxaan hadda waa yahay nimankii marka Aan maya, 13, 15 buu isiiyey, 15 buu isiiyey. Marka waxaan leeyahay, marka soo gabagabaynaya, Dhulbahantaa dhexdiisa khilaaf baa ka dhex jiro, Hartiga dhexdiisa khilaaf baa ka dhex jiro. Sida hore xaalku ma aha. Waxaynu leenahay arrinta halkaasay xaaladu maraysaa. Nimanka aan ku baraarugsanayn inay ku baraarugaan. Dagaalkaasna waa lama huraan. Somaliland way soo qaadaysaa, wayna soo gelaysaa. Laba furin buuna si toosa uga bilaabanaya. Raggii maanta reer Hawd ee ka soo gurmaday Buuhoodle difaac bay Buuhoodle kaga jireen.
Waad ka baxday Soomaa, waad ka baxday, waad ka baxday, waad ka baxday.
Kama bixin, kama bixin, dhegeyso, kama bixin dee, ma dhamaan, ma dhamaana, dhegeyso.
Ka baxday. War niyo
War ma ninka ha yimaado, ma dhamaan Nin baa hadalka la siiyey, sugaya reero nimankii halkaa ka dirirayay.
Dee nin xanuunsanayaa tahay.
Meesha ku galgaluu ku yidhi haay sida calaa nabi.
Maya, war ha yimaado Mawlid, 15 baa la siiyey. Ninka ii xisaabay ururba 15 baa la siiyey.
20
Hadda war hadalka dadka ma dilaya.
Toban baa lagu siiyey walaale.
15 baa la siiyey, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya.
Ixtiraamaya dadka ixtiraam.
15 baa la siiyey, hadalka ii daaya.
Waa salaada gabdhihii jimcaha noo wadaa.
49 Iyo waxay maraysa wada aragtaa.
War naga aamusa War sheegayna.
Hadalka ii daaya, hadalka ii daaya. Marka laba garaad, garaad Cali iyo garaad ina garaad Cali ina garaad Ismaaciil waa ku kala qaybsan yihiin.
Waxayna ku kala qaybsan yihiin maxaabiista la dhiibayo iyo waxaas iyo Faysal Cabdi Bootaan. Waxay ku kala qaybsan yihiin qaabka loola tacaamulay Hawiye.
Jaamac kula Mareexanimadaada fuul oo
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Bay ku waasheen, maxaa khaldan?
Walaalo, maxaa hadlaa? Wiilkan baa hadlaya.
Haddii haddaan hadal walaalo, walaalo, ma hadalaa?
Dee naga Maxaa kaa qaldan?
3 daqiiqa ayaa hartay walaalo.
Been baan dhegeysan karnaa iyo
3 daqiiqa ayaa hartay, 3 daqiiqa ayaa hartay, 3 minute baa hartay, 3 minute baa hartay. Adkayso 3 minute. Adkaysta.
Siduu kaa dhacay Maxamed Caliyo, wax ku haray malaa.
3 daqiiqa ayaa hartay walaalo. 15 baa ninkii siiyey, wuuna imaanaya asagii.
Walaalo macaana, muud naga
13 daqiiqa ayaa hartay, suga.
Ku hadhay, waan imid, waan imid.
3 daqiiqa ayaa hartay, laga soo dhex 2 daqiiqa ugu dar, saddex laga soo dhex galeen. Meega wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay.
20 daqiiqada hadlaysay, ninkan wuu iska tegey.
Yaa Ilaahay yaqaano, waad hadlaysaan inkaga soo kala dhexgeline. War ummadda bool u tur, ummadda meesha naga daawanaysa bool u tur.
War bal intuu hadlaya eegniyow ninkano.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Midaan ii sheegay horta imika Maxamed saddex baa u hadhay soo maha? 3 daqiiqo dhib malaha.
Xaguu u hadhay? Saacadda u qabatay eeg, saddex baa hore iska odhan adigune.
Inaan waan tegey, waan maqnaa, u yiri kaadi saddexaad daqiiq markuu dhamaysto waan.
Saddexda aan dhamaysto, saddexdaan 3 daqiiqa ayaa hartay, kuwaas dadka soo wada qoraya kulli. 3 daqiiqa ayaa hartay.
Hadhay lamaanta wad hadlaysay, war baanu haynaa, inaga aamo, maxaa kaa qaldan?
3 daqiiqa ayaa hartay, suga walaalayaal, adinkoo raalli ah, 3 daqiiqa ayaa hartay, adinkaan iga dhex galay, wax weyn ma aha.
Ku soco, ku soco, soo gaabi, ku soco.
Bismillahi. Ha, marka waxaasoo dhan anagoo qiimeynayna, marka labada garaad waa kala fadhiyaan, ciidamadii qaar badan baa Buuhoodle xaggaas aaday. Arrinta marka artigu moral ma hayaan. Wiilka maanta Puntland jooga askariga ah ee ku dhimanayay ee ku dhaawacmay ee maanta difaac ugu jiro naftiisana u horo rabo, hooyadii ninka go'doominaya Xasan Culus oo gurgurta ee Xamar fadhiya iyo fiqiga dagaalka kula jiro ayaa garabka lagu qabtay. Qofna marka cadowgiisii qofna u raaci maayo. Annagoo something like waxay noo yihiin states bay noo yihiin Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha. Haddaad Muuse Biixi adigu cadow u aragto, annagu waxaa nagaga daran Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi baa nagaga daran. Sidaa la aaligeed wiilka Majeerteen cadowgiisa waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa Fiqi. Marka moral iyo maskax iyo caqliyad uu meesha ku sii joogaya ma jirto. Arrinta marka meesha ugu badan waxay tahay moral iyo khilaaf gudaha ah ayaa jiro. Janankii khibradda ciidanka lahaa ee reer Qalaf ee meesha qabtay waa baxay maalin dhaweyta, hadda Galkacayuu joogaa asagii dhowr boqol oo tiknika ah. Waa ninkii khibradda kaartada dhigay, waay wiilkii kaartada dhigay ee reer Qalaf waa baxay. Ciidamadii Jamcaale ee Ciise Maxamuud waa baxeen. Ciidamadii Cismaan Maxamuud oo ninka la yihahdo Daniya Bah Dhulbaanta waa baxeen, kaarihina waa la baxeen. Qori teedhisabana wuxuu yaallaa oo la soo fakadeen madaxtooyuu yaallaa. Ina Garaad Ismaaciil baa ka daba yimid. Arrintu maanta waxay isku lasku hay hubkana annagaa qabsanay oo qabsanno waa la tegaynaa, iyo hubkani lama tegaysaane hubkan degaanka aad u reebaysaan. Tiknikada marka qaabka layskugu haysto waa halka. Arrintu marka waxay ku soo noqon doontaa oo ay imaan doontaa runta imaan doontaa. Runta waxay ku imaanaysaa mar haddaadan garanaynin wixii lagu qabtay, mar haddaadan garanaynin dadkii dhiigoodii, naftoodii, maalkoodii kugu bixiyey aad cadowgooda raacdo, aduuna meel cidlaa ku soo dhacaysaa. Sidaa la aadigeed waxaan leenahay dagaalkaasi waa lama huraan. Caawa waxaan idin caddaynayaa anigoo khibradeyda iyo midda saxaafadda.
Muudgal, muudgal, way kuu dhacday 3 daqiiqo mar dhamaatay.
Hal daqiiqa hartay, hal daqiiqa hartay, ay sideed bay dhacaysay, iyo sideed bay dhacaysay walaal.
Laa ilaaha illa Allah. Maxay tahay waxaan dhegeysana, maxay tahay?
Iyo sideed bay dhacaysay. Iyo sideed bay dhacaysay caawa meesha leebuurta.
Ala dadka TikTok dulqaad badana.
Yaa Ilaahay yaqaan. Caawa waxaa kaabiga magaalada kulaalayo 1500 oo ciidan commandos oo jaardamariga ah oo special forces oo commandos ah ayaa caawa dul taagan. Ciidankaas special operation bay fulin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda. Waxaanu leenahay marka hore loo soconayaa arrintaasna waxaan ku soo dhaweynaynaa.
War way kaa dhacday, way kaa dhacday Maxamedow.
Haye haye, waa ka baxay mood.
Muudgal muudgal, walaahi Mawlid, war baan ku haya, muudgal, muudgal, muudgal.
Naga qaba haddaba inaad ninkan.
Wareedha, way kaa dhacday Maxaa Cali oo fariiso. Aniga wax yar baan ku darsanayaa, waa in la ii ogolaadaa horta marka ugu horeysa kow.
War horta olol baa siinaya, olol baa siinaya horta.
Dee tan iyo maanta markaa
War olol waxaa ka horreeya, anaa ka horreeya u kaadiniyo.
Mawluud aniga isiin adeer, mawluud anaa le.
Anaa ka horreeya.
Ninka horta olol common ha sameeyo, common.
Mawlida iga horreysay ba iga horreysay, shaqo yar baan haystaa iminka, shaqo yar baan.
Yaad ku celcelin marka
Ololo ii daa inaadeer, anaa hadlaya inaadeer, ololo ii daa inaadeer.
Yaa hadlaya? Waayo Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray, waayo sida.
Inaan iidaan ololow.
Laas Qoray sida.
Haa, ololo anu ii daayay sida. War horta inaadeer waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa asxaabtoo dhan, Mawlid aad baan u salaamayaa. Inaadeer waxa laga hadlaya Laascaanood iyo waxa weye horta Khaatumo sidii inaadeer way guulaysatay, maasha Allah. Ciyaarihi waxa laga hadlayay waxa weeye bahalka. Horta anigu xoogaa nin xoogaala horta wax badan og baan ahay xoogaala. Horta haddeer odaygii ninkii Muuse Bixi lahaa horta weerarkii halka weerar uu ama ku guulaysan lahaa ama ku guuldaraysan lahaa buu soo qaadaya sida caadiga ah. Garanaysa dadkoo dhan inaad way og yihiin. Ama hadduu ku guuldaraystana markaasuu ku guuldaraystana saasuu ku quusanaya. Marka horta taasuu rajeynaya haddeer waana soo qaadaya adigu usbuuca soo soco, usbuuca xiga wuu soo qaadayaa.
Insha Allahna waxa weeye dee guuldaro meesha kala kulmaya haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiinse inaad mid baa jirta. Anigu dee dadku horta isku mid dadku horta waa isku mid oo meesha waxa weye marar baa lagu dagaalamayey, qadiyad baa lagu anigu horta nin warsigalayaan ahay. Meesha horta 2000 oo askari baa iga joogay, rag badan waa igaga dhinteen. Laakiinse inaad maanta moral aan ku dagaalamo iyo niyada aan ku dagaalamo midna meesha ma taalo. Runta marka runtaa fiican, ma garanaysaa? Qofku runta ka hadlo, runtu waxa weeye waxa weeye waa kabnaxaan. Aniga hadda kula hadlaya, aniga walaalkay baa Laascaanood ku dhintay. Rag badan oo waxa weeye Dhulbaantaa oo public figure ah soo fadhiistay waxay dhaheen meesha waxaad u timaadeen waxa weeye mataqaanaa dhuxul baad keenteen, waxaad keenteen hilib baad soo doonateen. Aflagaado iyo waxa weeye cay oo nimankaa Turka iyo ilmaadeerada iyo Dhulbaanteer aan raaligelin way ka bixin waayeen. Anigu hadda usbuuca berito waxa weeye saa dambe media waa laga arki doonaa. 2000 baa iga jooga, 2000 waa kala soo baxaya haddii Dhulbaanta raaligelin ka bixi waayeen arka. Ma garanaysaa? Runtaana fiican. Maanta Harti moral ku dagaalamo, ninka Harti oo niyadu ku dagaalamo iyo moral ku dagaalamo Laascaanood uma joogo. Marka xaqiiqda runta laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana beenhayn, waana xaqiiq dhaba moral ku dagaalamo. Waayo raggii shalayto Laascaanood tegey oo waxa weeye cadiifadu qaatay oo Harti oo tegey oo u dagaalamay in media loo soo fadhiisto oo la yidhahdo adeer waxa weeye nin waxaa jira in adeerkiisa waxa weeye walaalkiisa uu lugaha labada lugood ka go'ay, waxa weeye mataqaanaa ku dhintay, ku dhaawacmay, in media lasoo fadhiisto, raggii Dhulbaante ugu afdhaadhaa media soo fadhiistaan oo dhahaan waxa weeye waxaana soo doonateen, isaana soo doonateen, inaad Dhulbaanta raaligelin ka bixin waayo oo waxa weeye ay ku taageeraan, dee iyagay dhabarjab u tahay, ma garanaysaa? Awal anigu gobolka Sanaag baa kasoo jeedaa. Dhulbaanta waxay dhaheen Sool iyo Sanaag iyo Cayn way isku darsadeen. Waxaana war tolkeen maaderadeen maadaama ay halgan ku jiraan oo dagaal ku jira iyagoo gobolka waxa weeye meesha la dhaho waxa weeye Sanaag aanay degmo ku lahayn, oo haddana anigu waa oran karaa degmo ku lahayn, haddana maadaama ay cadow is hayaan in maaderaa cadowga iyanaan u qaban ee waxa weeye aanu dhulkeena aanu siino Laasqora iyo Baran iyo Dhaarhaan sheegteen, waa tolkeen, waa ilmaaderadeen. Laakiinse in adeer nimankii tolkay oo waxa weeye Dhulbaantay aflagaado iyo cayba noogu sii daray sida caadiga ah. Qofkuna waxaa loo baahan yahay de qofku markuu wanaagaaga garan waayo shalay adiga raggii waxa weye u dagaalamayay, anigu ragga Laascanood ku dhimanayo ilmaadeeraday anigoo walaalkii ka mid yahay oo Laascanood ku dhintay, dee inaadeer anigu waxa weeye aniga waxa weeye ninkii ku dhiman intuu kasoo xirto qol meel soo fadhiisto oo raggii u dhaawacmayo isaga waxa weye u dhaawacmayo inuu ka xirto oo maaragtay dhaho adeer gacaliye oo dhiiggiisii qoyan yahay oo ku dhaawacmay oo labada lugood go'an yihiin oo labada dhigood go'an yihiin oo keliyuhu go'an yihiin, inuu soo fadhiisto oo yidhahdo waa ku faraxsanahay, waxa weeye adeer waxba imaada soo doonan oo raggii waxa weeye waxaan adduunka waa laga baxay. Media waxa weeye ciidanku way daawadaan, waxa weeye social media waa lala socdaa. Ma aha de xaq layguma leh anigoo in adeerkay shalayto waxa weeye walaalkay uu ku dhintay in halkaa lasoo fadhiisto oo la yidhahdo adeer walaalkaas waxa weeye kumaba dhibana, been baa sheegaysa, xaqna maaha. Bahasha siyaasaddana waxaa loo baahan yahay maanta dhigo runtaa fiican maanta Harti moral.
Sultan, waxaan Sultan, waxaan ku weydiinayaa, ma qof markaa media soo fadhiista baa wax ka bedelaya ciidanka aad u soo saaraysaa marka adigu ma hal qof baa soo
Inaadeer aad iyo aad inaadeer waa sax inaadeer raggii waxa weeye Dhulbaante Inaadeer sug, inaadeer raggii Dhulbaante ugu afdheeraa waxa weeye mataqaanaa social media ku metelay ayaa soo fadhiistay oo waxa weeye mataqaanaa raggeygii nooga dhintay meesha waxa weeye ka xirtay Laascaanood oo waxa weeye aflagaado iyo cay noogu daray.
Wiilkan wuu xanuunsanayaa.
Wayna saameynaysaa inaadeer, waxaanoo dhan waa la ogyahay, waa la duubay, raggii baa daawada, ciidamadii baa daawanaya. Waxaanu aqbali karno maanta niyad aanu ku dagaalanno, maanta aanu kusii joogno Laascaanood ama guumays aanu ku dagaalano inaadeer ma jirto bataatanba. Waayo sababtoo tahay adeer raggaygii shalay ku dhintay ayaa aflagaado iyo cay loogu sii daro, dhiigaygii uu noo sii muuqdo, raggaygii maanta Turki iyo waxa weeye mataqaana Hindiya wada joogo wada dhaawac yahay in naloo soo fadhiisto oo halka aflagaado noola kusii daro oo dhiigaygii qoyan yahay in cayna loo ku daro. Dee inaadeer waxa weeye markii la guulaystay oo halgankii aanu gallay.
Libaaxa Laas Qoray, miyay jiraan siyaasiyiin waaweyn oo la garanayo oo dee dadku saameyn ku leh oo dad matela oo beesha si gaar u soo caayo oo wax ka sheegay, miyay jiraan? Ama dadka xaqiro yidhi cidi kagamay dhiman meeshaas, miyay jiraan dadka noocaas?
Inaadeer ragga Dhulbaante ugu afdhaadheer hadday waxa weeye kiisa tahay, hadday waxa weeye mataqaanaa waxa weeye ragga waxa weeye mataqaanaa ragga Dhulbaante ugu afdhaadheer inaadeer TikTok waxaan adduunka social media anagu
Waxba magaca sheegin.
Mawlida suldaanka igu xiji iminka waa caadi, waa hadli karaa.
dagaalka Laascaanood. Haa, waa kugu xija, dhegeyso. Waxaan horta TikTok waxaa la yidhaha social media waa waxa saamaynta la wey. Laascanood anagu waa waxaan ku kicinay oo waxa weeye dagaalka ku galay Laascanood ku kicinay waxyaalahay ka mid tahay social media. Markaa soo fariisto tiraahdi adeer ninkii shalay nin waxa jooga, waxaan adduunka casri baa la joogaa.
Maanta ciidamada jiid jooga waxaan tugto waxa weeye ka dhacay social media ama Facebook ama YouTube ha noqdo, way daawanayaan. Ma garanaysaa? Waxaana adduunka saameyn bay leeyihiin. Anigoo hadda maanta kula hadlaya, walaalkay baa ku dhintay Laascanood. Haddana halka anigu markuu soo fadhiisto ku yidhahdo adeer gacaliye waxba cidi kaagama dhiman, dee in adeer way saameynaysaa, waa daqnanayaa, waayo waxa weeye xanuun baan dareemayaa oo walaalkay baa ii siicad. Haddana uu abaal aanu igu hayno, sharaf igu hayno, abaal igu hayno, ixtiraam igu hayno, aflagaado cay igu soo diro, inaadeer way dareemaysaa. Inaadeer idhegeyso, maanta moral uu harti runtaa fiican harti ku dagaalamo oo harti xabad ku rido, oo haddii Muuse Bixi soo weeraro wax moral la yidhaahdaa oo waxa weeye lagu dagaalamo bataataba maanta ma jirto. Inaadeer runta xaqiiqda runta kama naxayso wax mar, waayo annagu shalayto moral baan ku dagaalamanay, niyad baanu ku dagaalamanay, qalbiyana ku dagaalamanay, laakiinse inaad waana ka abaal dhacayo raggaygii. Anigu maanta markaan anigu nin Warsagelaya gobolka Sanaag warsa, haddii maanta nin iisoo gurnaa Hartiya ama Daaro.
Gobolka Sanaaga xaguu hoos tagaa? Ma Puntland ba mise waa
Inaadeer Puntland buu waxa weeye hoos tagaa. Anigu maanta iisoo dagaal dhegeyso, iisoo dagaalamo oo ii dhinto, inaan isaga ka xirto miyaa mise waa inaan qabiilkii maago oo waxa rabo ka sheego uu maago? Hadda shalay Mareexaan baa waxay waxa weeye lacag Cabuud waa kasoo ururiyey, waxay keeneen Laascanood bay keeneen. Hawiyaa ku colaadiyo, Habar Gidir oo ay la degan yihiin baa ku colaadiyo, xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa usoo fadhiisto cay iyo aflagaado ugu daray. Waxa weeye dartaa lacagta ay Cabud waa ka ururiyeen. Nimankii tolkay oo Dhulbahante cay bay ugu abaalgudeen iyo aflagaado iyo cay baa loogu abaalgudo, loogu abaalceliyey. Inaad waxaa wax shaqaynayana maaha maanta moral inaad harti ku dagaalamo. Kolle anigu nin Warsigalahay maanta moral ku dagaalamo. Haddii Dhulbahanta raaligelin dadkaa iska qaban waayaan, raaligelin ka bixin waayaan oo iska qaban waayaan, aniga 2000 baa Laascaanood iga jooga. Labadayda kunna inaad beritaa kala soo baxo bay TV-ga fadhiisanayaan, jijiraayid bay qabanayaan, waxay ugala halkaas inaad ka sheegayaan oo sida runta u sheegayaan waxa weeya. Waayo ninka maanta jiida jooga maanta markuu daawado halkaa intaa soo fadhiisata, adeer waxba maada keenin, kuma dagaalamin maanta
Sultan, pointiga waa aragnay, waa fahmay, waa
Waayo Sultan maya waaba laga yaabaa ragga ka saaran inay raaligelin.
Soo gaabi haddaba inaad soo gaabi.
Inaad wax Waa kusiinayaa, waxa weeye olol waa kusiinaya inaad
Inoo soo gaabi.
Waayo Sultan, soo gaabi, bal soo gaabi raaligelinta.
oo soo Inaad waana
Dee baashaan qaybsana dee waxa mataqaanaa qof walbaba hal saac hadduu iska qudbeeyo waa dhibaato moogta.
Inaad
Waa dhibaato qof walba hadduu hal saac qudbeeyo, waxa wax yar ka dhiga baasha dhowr.
Inaad waa soo gabagabeynaya. Inaad anigu nin siyaasi ahay, xoog badan baa la socdaa. Muuse Bixi isbuucan isbuuca xigo weerar soo qaadaya. Weerarkaana inaad waxaan anigu ku dagaalamo maanta niyada shalay niyad baa ku dagaalamayey, tolni baa ku dagaalamayey, laakiinse tolnimadii inaad dad baa god ku riday. Maanta tolnimo iyo waxa weeye moral ku dagaalamay.
Warkan jilicsan barooranaya war naga aamu neef neef.
Waayo halkaa dhig marka Dad badanna waa saaran yihiin, waa halkaa dhig. Waaye bal olol baan siinayaa siduu kobanka.
Inaadeer olol uu hadlay, olol uu hadlay.
Olol uu hadlay soma.
Olol uu hadlay dee saacad buu hadlay olol meesha ku celcelinaysaa.
Waayo bal waxaan siinayaa Daraawiishta hadday joogto halka.
Ma hadlayno.
Aniga sii saacid.
Aniga mar hore ay igu dambeysay.
War aniga sii niyow yaa akhi iska daaya.
Mawlid saar Mawlid.
Waayo sida.
Ah, ma anu ku raagi maayo waxba easy. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت كبعدي فقاتل في سبيل الله ولا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين على القتال عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وتنكيلا. أنا آياداس مسلمين تي waxaas ku saabsan tahay, laakiin walaalkay suldaanka waxyaalo badan, suldaan Laas Qoray, nin maaragtay qadiyadda Khaatumo iyo arrimahan aada ugu weyn tahay buu ahaa. Waana u jeednaa sida uu hadlay oo maanta hadallada waa nin tolkii oo dhan ay mayg muddo isku haysteen taageeradan uu Khaatumo u hayay ahayd. Marka walaalka waxaa rabaa inaan xusuusiyo, walaalkaa isaga ayaa naftiisa u dagaalamayay iyo dadkiisa. Qof qol ku xidhan oo Jarmal ku cabaya maaragtay biyo kulul.
Olol hal su'aal, olol hal su'aal baan ku weydiiyaa. May hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Inaadan ikaada Suldaan walaalkaa
Muudgal. Muudgal ha.
May hal su'aal keliya ku weydiiya olol, hal su'aal adaa ku hal su'aal May hal su'aal baa keliya ku weydiiya, hal su'aal keliya.
waa fahmaya, waa garanaya su-aasha ay weydiinaysa. Waay, ku soco Suldaan, ku soo soco, okay.
8 bilood oo dagaalkaasu socday, Warsagale oo dhan baa aniga qol iga furnaa lahaa Dhulbaanta ka fogaada, oo aad markhaati ka ahayd oo maragii markhaati ka ahayd oo Warsangeli dhexdiisa qol iga furnaa anaa Dhulbaanta lama caayi karo, halkankaa lama caayi karo, oo Warsangeli oo dhan dhahay Dhulbahantaa gabar ka qabta, Dhulbahantaa ku dhalay. Colaadda intaa la inaadeer oo Warsangeli ii qaaday xumaanta ay soo gaarsiisay markii maanta waxay soo gaarsiiyey waxa weeye waa aniga walaalkay oo dhintay maalin kasta markii lagu dulcaayo wax xumaanaya inaad
Waa la socda, waa la socda. Waa fahmi karaa in adeer emotional high, waa fahmi karaa emotional high, laakiin adeer waxa dhan waxaa ka muhiimsan qadiyadda iyo mabda'a.
Man kaana yacbudu Maxamedan fa ana Maxamedan qad maat. Qofkii Maxamed caabidaya, Maxamed waa dhintay. Qofkiisa Ilaahay sa Ilaahay waa nool yahay. Qofkii hartinimada iyo walaalnimada garanayay marnaba ma aha inay saamayso nin dulliya oo sakhraan ah
Waar waa idin salaamay dhammaantiinba.
oo qol ku xiran hadallo uu ku hadlay. Qadiyaddani intaa waa ka fog tahay. Qadiyadanu qasab bay ku tahay qof kastoo hartiya, barya kuma aha, kuma aha abaal. Qof kasta oo harti sheeganaya inuu xuduudda oog ka dagaalamo, there is no choice. Wax choice oo optionisa uga furan ma leh. Ilaahow maa Dhulbahantoo dhami caayo. Waxba sheegaysaa laba qof, waa sheegaysaa. Ilaahow maa Dhulbahantoo dham intay meeshaa soo fadhiistaan ay wada caayaan Harti. Wiil kasta oo Harti ah oo dagaalami kara ama dhaqaale bixin kara inuu oog joogo oo uu ku dagaalamo, wax option oo choice ma leh. Sababtaana kuu sheegaya waa very easy. Haddii Dhulbahanta la soo jebiyo, adaa ku xiga. Ukulti yooma ukila thawra alabyad. Haddii furintaa Dhulbahanta maanta jabto oo nimankaa Jabuuti iyo Muuse ay soo jebiyaan, you are the next, adaa ku xiga. Marka inaad meesha ku haysid nimanka oo aad mataqaanaa xuduudaadu halka ahaato oo halkaa mataqaanaa aad kaamkaa waa ku khasban tahay. Cidnana maaha inaa abaal uga raas. Walla saan kuu sheegay, iska dhaaf hal iyo laba qofe, war iyagoo dhan hadday soo caytamaan. Laakiin mid baan rabaa inaan dadka xusuusiyo ay dad badan ilowsan yihiin, inuu Garaad Jaamac dadkan social mediaha qaladka ka wada uu yidhi anagu beri baan ka nahay, inuu Garaad Jaamac habaaray oo yidhi waan habaaraynaa dadka nooca iyo waxyaalaha ku hadlaya. Taasna waa mudan tahay in la xuso, oo ma aha mataqaanaa in dee kuwa xun iyo waxyaalaha ay faafinayaan la sheego. Taasna waxa weye way mudan tahay in la xuso. Macnaha hal iyo laba qof tolmetan waxaan social media yaal, weliba TikTokana waa sheeko iska rakhiisa weeye. Labadan qof oo ama view ku raadinaya ama ku raadinaya, yes, ma aha. Waa in la fogeeyo, waa in tolkeen reer Khaatimo oo social media ay joogaan ay labada ashkhaas iyo waxa la midka iska fogeeyaan oo ay beri ka noqdaan. Laakiin ma aha inay dadka badi saameyn ku yeelan. Waa fahmi karaa dadku isku wada aragti maaha. Kuwaaba ka falcelinayay oo iyaga naftoodu fawaaxish ku hadlayay oo iyaga naftoodu garaadacaayay oo wax la midacaayay, oo inkastay dee iyagu ay ka falcelinayeen, laakiin haddana waa qalad. Qofka xumaanta sameeya xumaantiisa u daa, xumaantiisa la arkaya. Ma aha inaad la qasatid oo mataqaanaa wixii la samaysatid. Marka waxaa usoo noqonaya Maxamed Cali, wuu baxaa umalaynaya. Maxamed Cali ma jooga? Maxamed Cali wuu tagaa umalaynayaa. Maxamed Cali aan hoo badan
Kaa dhamaatee, waa ninkaas waa tegaa, waa kaa dhamaatee, waa ka bax.
Maxamed Cali ma tegin.
Maxamed Cali waa
Sug, wax yar baan kusoo
Ah, u daa, u daa.
Ha, maya, Maxamed Cali naftiisa iyo haddaad laba qof isqabataan ama saddex qof isqabataan, inaad qadiyadda iyo mabda'a aad aaminsan tahay aad tirahdid hebel marka ma hebel baa abaal kaga sugaysay, ma hebel baa? No, waxani waa shakhsiyadaada, waa dadnimadaada, waa xaq iyo baatil. Waa kaa Mawlud suldaanku wuxuu u taageersanaa Khaatimo, waa qadiya caadila, qadiyad caadila bay ahayd. Reer Khaatimo dad dhulkoodii lagu haysto bay ahayd. Marka qofka inaad tirahdid xaqii baan taageeray, kaale igu abaalmari oo xaqa wax igu sii, waa anigu taa liidnimaan u arkaa iyo dullinnimo. Inaad mataqaanaa xaq baan u hiliye, kaale xaqa wax igu sii, no, xaqa wax ku sii adiga ku jirta, adiga iyo mabda'aaga iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada. Arrimahan kale nimankan waa u xor. Cidda ha sultan ay weydii.
Boqor, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Suldaan Mawliidow, caawa oo dhan baan dhegaysanaynay, ii dhib in adeer. Waxaan oo gunnimo ah sotaad suldaanka ahayd noo dhib meega deenaas.
Darwiish gal, waa kaa horeynaa sidii inaadeer macna.
Ololow, inaad ma maqlataa?
Ha.
Inaadeer dhegeyso, anigu abaal cid uma sheegan. Waad ogeyd, waxa weeye TikToka nin saaxiib bay waa la socotay. Warsangeli waa isku ku kala
Maxamed Cali baa ka hadlaya in adeer.
Dhegeyso, waa ku kala dhimanay anagu Warsangeli qadiyada Dhulbahante aanu Dhulbahante dhahan waxay dhahaan Warsangeli mase Dhulbahanta haddana.
War hadalkaaga waa dhamaysatay, nio muudhgal Warsangeli Dhubaanta lahayne. Aamus waryaa, muudhkaaga iskaga
Dhegeyso, walaalkay oo anigu Dhulbahanta ninka Dhulbahanta ka soo xiranayo dee inaadeer anigu sharaf oo caayo u leeyahay, adeer kuma aadan dhiman.
waa soo hadashay, aamus niyo. Caawa dhan walaalkaaga.
Dee inaadeer anigu ma ihi bilaa ficil, ma ihi, waa ka
Suldaan Mawliidow, in abti hadalka noo dhib. Suldaan, adna libaaxdaas qoray oo muud gal adoo raali oo sharfan. Suldaan, in abti ii dhib muud, hadalka ii dhib.
Waa soo
Soo kufiyaa waa
Meesha caawa ilmo hooley isku soo ururiyey. Meesha ilmo hooley baa meesha caawa ka shadanaya.
Okay.
War ilmo hooley yaa isku soo ururiyey.
Waxaan Mawlidow, Sultan, waxaan kusoo gabanayaa. Horta waxaa jira dad badan oo wax magarata ah oo aragti dheerna aan lahayn oo maalinta wax yari dhacaan. Anigu taa suldaanka uguma jeedo Laasqor, laakiin kuwa kale ujeedaya oo labada dhinacba, oo xataa qaar intay hooley u tagaan ay dadka kale aflagaadeeyaan, ay qolalka ka tagaan, oo aan garanayn walaalnimadu waxay tahay, wax xaqa la isku leeyahay inay tahay.
Waa fahmi karaa suldaanka oo kale, nin walaalkii wax ku noqday oo caatif ahaan, emotion ahaan inuu affected ku noqdo, laakiin waxaasoo dhan waxaa la eegaa qadiyad.
Ilaahay u naxariisto walaalku, Ilaahay u naxariisto.
Ah, Ilaahay u naxariisto walaalkii.
Suldaan Mawliidow, inaabti noo dhib, waxan way iska dhammaanaysaa, wax weyn ma ahe. Dadka qalbiga Allah u qaboojiyo. Noo dhib inaabti, caawa dhanba hoos kaa dhegaysana lagu unsanaya meesha.
Waayahay bal waayo waayo walaal wuu dhameeyaa filaya waayo inanta balse basiida kusida
Balse waay war waa daruushada balsi waay.
sida darashada.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Beeldaajiyo ololo waa salaamayaa, si qurux badan buu hadlo, ragnimo ku jirto, waa legend ninkaas. Beeldaajaha Cali Saleebaan aad baan u salaamayaa, dhammaan golahana waa salaamaya. Horta wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Libaaxa la asqaray suldaankana si gaara u salaamayaa. In adeer qof baa kaa dhintay, haddii laysu geeyona dhowr baa kaa, annagu dhowr kun oo wiil baanu weynay, qalbaduna nama jabno. Meeshay ku dhinteenna waa dhulkoodii, hiilkana hiil baa ka horreeyey, meel aanan ku dagaalamin iyo meel hadday harti tahayba. Marka in adeer waxaan kugula talinayaa adiga, waa mahadsan tahay ku odhan maayo, waxaad gudatay waajibku saarnaa, laakiin ciidanka aad soo saaraysid gobolka Sanaa ku xoree, soo ma sheegatid adigu adaaba lehe ku xoree. 80 jeedal baa lagugu xukumay, adigu isku xoree. Intaad la soo baxdid Ceergaabo ku xoree, raggaaga Facebooka wax ku qora baa wiil yar 80 jeedal ku qora. Marka adaa xoreyn u baahane suldaan is xoree.
Xoogay darwiishada yar
Taasi waa qodob.
Adoontaan ka soo
Ninkii halkan ka degay Maxamed Calina waxaan u sheegayaa, Maxamed Cali oo Mareexaan wax la yidhaahdo oo jooga Laascaanood ma jiro, Daarood wax la dhaho oo joogaana ma jiro. Hartibaa 5% ka joogtaa, hartiga meesha joogaana danihiisuu joogaa. Ma jeerteen caasimadooda Garoway difaacanayaan iyo sharaftooda iyo dignitigooda, sababtoo ah haddii Dhulbahanta lasoo jiro cidda biskutka ah ee la cunaya waa iyaga. Dantaa ku jirta difaaca inay salinka xidhaan, naftooday seefgaraysanayaan, wax danay aniga ii hayaan ma jiraan. Iyagaa isi seefgaraynaya. Weliba anaa ka dhimasho badan, anaa ka bur badan, caruurtaydii baa ku dhimatay, hooyooyinkay baa la duqeeyey, anaa qaxay, guryahaygii baa dumay, Garowaana difaacay. Haddaan ka leexdo reer Shixisxaaq meeshay ku qada karsanayaan waa Garowe, waana caasimadii Harti oo dhan, gaar ahaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Ninka salinta ku dhimanaya, ku dagaalamaya, guumays jooga, waa nin isagu naftiisa difaacanaya, dabiqiisa dheer inuuna dumin. Nin aniga i difaacaya maaha, cidaan abaal uga hayaana ma jirto. Ilaa iyo waxaan idin difaacayay maxay ahayd xilli la garanayo, Gaalkacyaan idinka difaacay, Suujiya Garamaal baa idinka difaacay, kan Warsangeliya halka saarana cabanaya walaalkay baa dhintay. War aniga adeerkayo sarkaal oo garbuux cas yihiin baa Galgala ku dhintay inaa qaylinaya. Garowe ikhwaankii Cabdilaahi Yuusuf iyo maxaa Abshir Xaamaanyadoo la hayo baanu ka qabanay saliid oo Warsangeli leeyahay oo rag iyo dumarba maxaabiis ay yihiin buu Dhulbahanta ku dhintay oo ku xoreeyey. Wana annagaa Daarood dabadooda difaacna, inta kale waa dumar cilaankay marsataa.
Soo gaabi darwiish garay
Daaroodna no, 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 inaad tahay khalad ha iga gelin suldaan, inaad tahay khalad ha iga gelin. Waxa weeyaan annagaa idin difaacna tan iyo tii Aadan Cadde. Haddaan la kala xishoon xishoon mayno. Muuse Bixi ha soo dagaal tago, hadduu naga adag yahay hana guursado, haddaanu ka adkaanana waxa weeye waanu meel baanu saaraynaa, waanu aroosinaynaa, gar adag labaad baanu samaynaynaa, taariikh labaad baanu qoraynaa. Waxa arkay midgaankii maxaa Cali halkan ka buraanburaya ooyaya waniga Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iska xore.
Cali
Reerkaagii baa qaybna maxay tolay ku jira gus Axmed Madoobe, qaybna gus Qoorqoor. Waxa weeye isxoreeya Mareexaanow. Waxa weeye 60,000 oo war Ilhaan Garaad oo nabadii nolol ahayd baa keligeed $70,000 ku bixisay gurigii Farmaajo loo qaadhaamayay. Reer baahan baa tihiin, maalin walba Yurub iyo Ameerika iyo Australia iyo baanu lacagta qaadhaanka idinka gurnaa. Mareexaanow, reerka Daarood ugu baahi badan baa tihiin, ugu jilicsan.
Waay waay aad baa mahadsantahay.
Kuwan hadda Warsangeliya qaylinaya ayagoo Somaliland dawada cambaarta u keentay baanu gawaadhi raashina u geynay meeshii milxee gubatay. Dad baahan baa tihiin Daaroodow, dad hiilana ma tihin.
Darwiish garay inaad halkaa igu
Inaabti iga xishood, iga xishood, inaabti suldaan iga xishood, suldaan Mawlid inaabti iga xishood, iga xishood, inaabti iga xishood,
mee dooda yaro lumaysa moogtahay waxba qabiilooyin ma sheegana laakiin dooda ku
Waar ma waar gabadhu ha dhamaysatay.
iga xishood inaabti muudka waa fucking mood waryaa, waa fucking mood.
Sultan, nimanku maanta dhan bay qabiil bay sheegayaan.
Waar bal gabadha muudka uga baxa dee, muudka u daaya gabadha ha hadashay.
Waxa weeye Daarood waryaa waa fucking mood.
Darwiish inaad ku soco, ku soco inaad ku soco.
Daaroodow aan kala xishoodno, xiniyaha yagaan saaranay annagu, nimaan magan cirbaha noo fadhiyin caymis baa dili oo Daarood wax la yidhaahdaan annagaa ka saameyn badan. Tii waxaan ku uri maxay daraawiishyad 21 sana aanu laandheereynaynay, daraawiish baanu hayn, weligayana lagama adkaan. Ingiriiska Talyaani baanu la dagaalanay, tii kacaankii inqilaabka ahayd kacaan baanu hayn, 21 sana aanu laandheereynayn.
Ma Mareexaan lafaha laga daba qaado? Maxaa Turkiyad Maraykan looga dabageeyey? Muxuu haddeer Isaaq nooga aarsanaya haddaanan dad xasuuqay oo saameyn lahayn? Tii Siyaad Barrena dadka laga cabanayo diyaaradda laga saartay waa annaga.
Waayo laandheeranimo waa laandheeranimo sax.
Tan maantana ee tii Farmaajona Jamaahiir baanu ahaynoo dadkii difaaci jiray oo albaabada naga fura yuhuud, maantana qalasiyaanu nahay.
Soo dhow, soo dhow.
Wardaaradoo idinkaa noo baahan, geysigiinnii baanu nahay. Faraha cilaan idiin marsan yahay, xamuurad baa wada marsan tihiin, casaysaa wada marsan tihiin, wada dumar baa tihiin. Inaad dhaqaala nagu bixisaan iyo inaad naga garab muuqataanba sharaftiina iyo karaamadiina ku jirto, waayo reerka keliya idin difaacaana. Inta kale bisku dhiiq iyo baroor iyo baruur meel fadhidaa tihiin. War maagana waan soo dhigay. Haddii las cagaha la dhigi waayana waxa iyo wax ka badan baan sheegaya. Haddii cagaha la dhigi waayo, naagta naag naxdama waa naag Ugaadhyahan Siyaada, naag laandheere ah weeye. Ina daflaa adeerkaya ma qoslo.
Laandheera Laandheera dhalay.
Halkaas hor.
Waxaas ma aqaano.
War arrinta ayaan laga jawaabay, arrinteeda ayaan laga jawaabay. Waa sida.
War Mawlid ma ku soconnaa?
Doonida waa aniga
Ani horta ninkaasan siiyey dooda inaan lagu soo noqdo dooda wadnay sida ninkaasan siiyey bilaa ilaa caawa haystay bila sida suldaanka.
Okay, si.
Adeer, aad iyo aad ku salaamaya Mawlidu Sultan, adigana aad baa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Asxaabta waa wada salaamayaan iyo dee niyo anigu kolley waxaan iska dhegeysanayay uun, maxaan ku irahdaa, dee doodiinumaa dhegeysanayay mooyaane, wax ma garanaysaa kolley dee saasi ma jiraan.
Ninkii ololiye Maxamed Cali horta doodan ay ku bilaabantay sida.
Haa. Marka ina adeer horta inantaa habaryartay weeye, aniga waana ina adeertay Darwiishka waxba dhihi maayo, dee waa inaan adigu yare cadhaysan oo malaha dee wuxuunbaa ay ka cadhaysan tahay, ma garanaysaa? Marka anigu habaryartay waxaan leeyahay, habaryar, kolley anagu waxaa tirahdidba, haddii anigu aan nin Warsangeli ahay, beesha Warsangelina waxba dhihi mayso, dee gabadhayadii baa tahay. Dee taas taa baan kaga gudbayaa, waa inanteennii. Qolyaha Warsangeliya oo hoos joogay iyo kuwa kale iyo dumar iyo ragbana waxaan leeyahay, waa inantu waa inanteennii, waxba yeenaan daaroodoo dhan bay faraha la gashay.
Bilow bilow inaadeer waxaan libaax laas qor akhrinaya maa ka hadashid intaad gabadha u jawaabayso.
In adeer maye, dee horta waniyo dee in adeer horta maad horta mud yar gashid aan hadalkaga dhamaystay.
Dee gabadha ha ka daba hadlina, ninkaasay gabadha u jawaabtee ama ninkaa u jawaaba gabadha ha ka daba
Wanaanta waxba maan dhihin, inantu waa habaryartay, anigu waxba maanba dhahaye.
Dee sidii inaad wax xun tiri baad leedahay waa habaryartay oo u jawaabi maa daa minis wax waxbaad ka aamintay dee ninkana wuxuu sugayay inaad ka jawaab.
In adeer maye hadalka markaaga qaado ugaadhiyahanow, haddaan wax khalda in adeer ama aan wax khaldo waa kuwa ogolahaye waxa weeyaan.
Haddaad tira walaal kama jawaabayo, daa minis gabadhi waxbaad u qarin, inaad ka xumaatay hadalkii bay ka dhigatay inaad.
Garaad, in adeer anigu haddaan wax khaldo ama istiraad ninkaas hadalka waxbuu leexiyey, dee mayga waa lagu soo hordhigaya.
Bilow ma iga leexatay, anaa baasha hadaan ka tuuraya, ma iga leexatay anaa runta cadaynaya.
Waa in adeer yar dee ilen hadda waxaynu ka hadlaynay libax yar u kaadi in adeer yara muudgal.
Okay, ku soco.
Ugaadhyahan dee anigu aan qofku aniga khalad iga hadalkayga
Ogaadhahana garaad hadalka ninkan wuu badheedha ee gabadhu u jawaabay, wuu u jawaabay, ha ku socdee, daa muudhka u gal, soco, ku soco.
Yaa ilaaha yaqaan, oo bal maad reer muud gala walaadhaniyo meesha majambal baa ka jira, anu ma fahmin aan qolkuma boqol sidaa wey Sultan caawa wax kalaa jiraan isiradhiyo.
Horta waxba kama jiraan, laakiin gabadhu hadalkeedii way hadashay.
Inaadeer anigu laba kelmadood baa dhahay, fekerkeygaan dhiibanayaa.
Arrimo badan bay ka hadashay, dhib ma laha laakiin arrinta gabadha inaga daaya, sax.
Niyow anigu inantaa waaba ka baxayaa hadalkeeda iyo arrinkeeda, kor baan uga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinkii laga hadlayey, waxa weeye meesha la dhaho dagaalka reer Sheekh Isxaaq soo qaadayaan iyo barnaamij noocaasa. Waxa weeye marka in adeer horta niyow waxa la yidhi fardo la isugu joogo maxaa la isaga faani. Anigu in adeer nin Warsangeliyaan ahay, ciidanka meesha iga joogana midaan wiil yar oo TikTok jooga in adeer aan kala hadlayo maaha, midaan kala hadlayo maaha qof kale oo meelahan dee jooga aan kala hadlayo maaha. Waa fekerkeygaan anigu ka hadlaya bil ahaan. Adeer aniga ciidana waa iga joogaa, rag xiniyahooda fadhiyo oo guutooyin oo gooni u joogo, hubkooda iyo saanadooda mid walba aan anigu ugu qaybsanaho, nin walbiba qurbaha ka biilo oo deegaankoodii ka tego, deegaankooda jooga baanu anaga noo jooga. Hadeeg marka ninka horta reer Sheekh Isxaaq maxaan ku yidhahdaa caawa niyadda gelinaya nin baa meel ka baxay, ama ha noqdo Majeerteen ama ha noqdo Warsangeli ama cid kale ha noqdee, horta inaa yartaasi ma jirto. Taana waxa weeye dee annagu ciidan baa adeer naga jooga meeshu, nin walbina waa yaqaanaa arrinkaana. Garaadada Dhulbahante iyo siista baanu haddaan wax saluugeyno kala hadlaynaa, laakiin kalamaanu hadlayno dee Inan yaroo TikTok jooga iyo sheekadaa kalamaan hadlayno. Waxyaaba dadku isku diidan yihiinoo hadday siyaasad noqoto, laba qodob in la kala saaraa fiican. Markii siyaasad la joogo, annagu maamulka Khaatumo Dhulbahantaa hogaaminaya, iyagaa leh maamulkooda, waa walaalahayo, waa garab siinay. Idoor soo dhaaranayo nimankiina reer Sheekh Isxaaq oo Mawlidow gawaari lagu soo gurayana, dee waanu arkayna, waa ujeednaa. Haddii la yidhi niman baa meesha ka baxaya iyo dema wixii TikToka mise xaqiiqada? Xaqiiqadu waxa weeye, wax walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, nin walba ha ku biyo cabo oo halkaa ku jira inaanan garanayn islahayna nin Warsangeliya ayaa si sagalyari ah uga baxaya deegaankaas. Adeer, deegaanka waa u soo dagaalanay, waannu joogaynaa. Ninkii nagu soo dabdaroodana dee sidaanu adeer shalay tooleba uga bahalkii qaadanaan uga bahalkii qaadanayna. Haddii mid baan anigu nimanka Dhulbahanteerayahay Warsangelin aan ku biirin lahaa, taasina waxa weeye nin anigu inan yaroo foosto iyo wax lasoo tuuray waxaa maaqaani nin la yaqaanaan ahay, bilaa la yidhaahdaa, TikTokna muddaa joogay. Dee hadalkaygu waa cad yahay.
Waa lagu garanaya, Suldaan, si fiican.
Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, adeer, marka meeshan qaniimad baa soo socota, qaniimadii hore idinkaa qaatay badigeed, wixii aanu qabsanno waanu anagu xiniyaha iyaga ku qabsanno. Hilmaada reer xeer ha laynoo dhigo oo aanu gobolka iyaga iyo deegaanka ayaan loo tegaynaa, beriyana isku qabsan. Anigu ninkaygu hadduu ku dhinto gaarigaas wuu ku dhimanayaa, haddii kaleeto hubkaas aanu anagu beritoola waa furan doonaa. Waxaanu furanee waxaan soo socdo ciyaalka shaqo qaran lasoo saarayo ee deegaan aan lahayn lagu soo gurayo, dee kulli waa kuwo annaga noo socdaan rajaynayaa inuu ku heshiino, ilma adeerayaal.
Waa sax, Suldaan. Suldaan, ma dhigtaan qaab.
Bilow soo kufi inaad gacli haddaba adoo maadsan.
Waxaan inaadeer kusoo koobaya tan kale ah beesha Warsangeli. Dee inaadeer, anigu reerkayga halkan reer TikTok lagu sharxayo iyo wuxuu geystay iyo inta rag kaga dhintay iyo inta ciidan kaga dhintay iyo inta dhaawaca iyo wuxuu Sool soo taray, inaadeer maaha. Garaadada Dhulbahantana waa ogyihiin, dee aniguna waa ogahay. So waxaa garanays maaha taasi taa weeye. Tan ah dee dhalinyarada isbacsanaysa TikTok oo libaaxa laas qoray hadda uu sheego niman reerka iyaga aflagaadeeya. Anugu Dhulbahante waa abtiyaashay, weligana wax ma dhihin, haddana dhihi maayo. Laakiin dhalinyaro dee libaaxu fikirkiisu leeyahay, ugaadhyahan ninkaa la dhawaad fikirkiisu leeyahay. Hadduu de dhalinyaradu hadday isqabsanayaan, inaad erdayagaa isqabsanaya. Laakiin wixii guud oo tala guuda iyo difaac guud, adeer, waa naga dhexeeyaa. Waxa weeye waana ku jirnaa, yaan lagu fekerin deegaan layska soo gelayo oo cidi ka baxayso ma jiro in adeer.
Hal su'aal baa ku hal su'aal.
Thank you inaadan qaali, thank you, maasanta.
May bila
Bilow.
Libaaxa Hadalka waa
hal su'aal, hal su'aal.
Libaaxa waa hadashay, muudka galbalniyo.
May, hal su'aal keliya bila, hal su'aal baa rabaa inaan weydiiyo.
Aduu su'aalaha
Inaadeer, may su'aalaha waa la weydiinayaa, waa su'aashu, laakiin waa ka baxayaa.
Soo gaadhay, biliis u kaadi.
Waxaan ku gebagabenaya, libaaxa waad i weydiin kartaa inaad dhib male.
Muudka gal.
May, hal su'aal keliya ku weydiinaya, ka jawaab.
Inaadeer hadalka isu kaadsada, anigu hal kilmaan kaga baxaya.
May, waa ku siinaya, waa kaaga baxaya. Hal su'aal baa ku weydiinaya. Maanta adoo raggaagii Laascaanood ku dhintay oo intaasoo nin kaaga maqan tahay, in maanta Dhulbahanta soo fadhiisto dhaho
Waniyo Dhulbahanta kuma soo fadhiisanay, ninku hadalkaa dhamaystay, muudka gal libaaxa.
Waa balin adeer, hadda su-aasha weydiiye lafteedaan ba uga jawaabayaa.
Wallaahi billaahi marka dambe
Waar muudgal, muudgal liyo Dhulbahanta kuma soo fadhiisanaya, muudgal liyo.
Wareere kuma soo fadhiisan Dhulbahanta.
Wani de meeshan wararta libaaxa wana adeer, inagu meeshan ma fahmayne iyo meeshan jamballo culusna waa jiraan baasir, anigu ma fahmini.
Bilow soo dhamayn anaa kugu xiga soo dhamay
Wareedhe, hawshaada adigu wadaniyo hadalka wado.
In adeer aan soo koobto.
Ninkan ka hadlayaa.
Bilow soo kufi abti.
In adeer anigu waa soo kufinaya, war waaba soo kufinaya.
Kaftanoo muudka ka gal, bile muudka ka gal.
Waran adeer, anigu ninkii aniga Garaad Jaamac iyo garaadada Dhulbahante hadday dadkayga wax ka sheegaan ama ay ku gardaroodaan, dee saan ugala xaajoodo iyo saan ugala baxo waa aqaanaa. Nin qabiiliyaan ahay, reer baan ahay, bannaankaa yeela. Shalayna anaa u tegey iyadoo aan Dhulbahanta qaybi soo gelin baan u Laascaanood joogay, garaadadooda qirayay. Soo waxa garays maaha. Dee inaan yaroo TikTok jooga inaan walaa kaysa aanan kala hadlayn, walaa nin kale aanan kala hadlayn. Deegaanku waa deegaan anigu leeyahay wey. Haddama fahanteena? Laakiin dee wixii kale Inaad waa meesheeda wiilkeedii inaad aflagaadoodo Dhulbahanta oo dadkii ku aflagaadoodo oo ku edabdarooda oo aniga abtigay ah, dee mid aanu abti u ahayn bay meelaha iska helayaan oo isku buuqayaan.
Okay, abti gacali soo kafaad, waa ka banaad, waa ka car.